Kulanti wanaagsan. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Imaaraadka Carabta oo la soo warinayo inay salka dhulka ugu dhufatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay fariinta loo soo dhiibay Lafta Gareen ee uu kala buskiciyo shirka golaha iyo sidoo kale dhismaha xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Intayse gaadhsiisan tahay lacagaha malaayiinta doolar ee ballanqaadka iyo sidoo kale bixintaba lagu sameeye ku saabsan safarkii qarsoodiga Lafta Gareen uu ku tegay Abu Dhabi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha golaha UPD iyo xubnaha maamul goboleedyada, gaar ahaan Lafta Gareen, oo isku waabariistay kadib kulamo aan loo kala kicin oo xalay ilaa saaka ilaa maanta ka soconaya xarunta Villa Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha Habargidir. Waxaa laga cabsi qabaa in markii ugu horeysay tareenka madaxweyne Xasan ay ka boodo guud ahaanba, waa sida xogtu ay tibaaxayso. Maxayse yihiin ballanqaadyada uu horay ugu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan markaas u muuqanaya in laga baxay dhammaantood ballanqaadyada? Xildhibaan Odowaa muxuu ka yidhi wareejinta xoghaynta xisbiga ee dhismihiisu hadda doodu ka taaganta? Qodobada khilaafka dhaliya ayaan eegi doonaa, iyo Cali Guudlaawe oo isagana warar hoose sheegayaan in culays xooggan uu ka muujiyey ku biirista xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan, maadaama uu horay uga mid ahaa xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif. Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa qodobadan. Fikirkaadu waa muhiim. Waa 8-da bisha May 2025, Khamiis. Soo dhowaada. Fariintii ka timid Imaaraadka Carabta oo loo soo dhex maray Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa noqota fallaar lagu kala furfuray dhismaha xisbiga UPD, waxaana laga dareemay natiijada fariintaasi shirarkii iyo ballamihii la galay sida markaasi loogu guulaysa waayo. Warbixinta aan hayna waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen safarkii qarsoodiga ee uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ay noqotay arrin salka dhulka loogu dhiftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan horey u sheegnay, Lafta Gareen waa cusbada dhismaha xisbiga UPD, waana cusbada shirka golaha wadatashiga qaranka iyo golaha NCC. Haddii isaga uu ka boodo tareenkana, ma jiri doonto kulamo kaloo macno leh iyo sidoo kale qurxin shir, maadaama jilib culusti ay horey uga boodeen tareenka. Balse Villa Soomaaliya fahamsan in Lafta Garan uu yahay isku haya golahan ayaa dadaal xooggan u gelaysa dooda sidii loo qanci lahaa. Sida la ii sheegay, ballanqaadyo dhaqaale iyo bixin lacageed ayaa laga sameeyey kulankii qarsoodig ee ka dhacay Abu Dhabi ee dhex maray Cabdicasiis iyo sidoo kale saraakiisha Imaaraadka, waxaana loo sheegay in shaqada uu qabanayo kale uusan ku noqon doonin oo lala garab geli doono, sidaa daraaddeed inuu fuliyo aragtida iyo ajandaha ku saabsan arrimaha siyaasadda. Qodobkaas dadka qaar way dhayalsanayaan, laakiin waa qodob weyn marka la qiimeeyo sida fariintu noo soo gaartay. Dhanka kale, doodo ayaa xalay isqabsaday xarunta Villa Soomaaliya oo aan laga seexan guud ahaanba, waxaana la ii sheegay in dooduhu ay isku bedeleen in markii dambe ay isku soo haraan xubnaha UPD. Doodan ayaa soo gaartay ilaa maanta, waxayna u dhexaysaa madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisii xisbiga, waxayna ku soo idlaatay in Odowaa uu ku gacan sayray guud ahaanba doodda Villa Soomaaliya ee ku saabsan inuu ka tanaasulo aragtida xoghaynta xisbiga iyo sidoo kale in la siiyo jago hoose. Sidaynu ogaanay, waxa kale oo aan weli lagu guulaysan in la xerogeliyo Cabdicasiis oo weli ku adkaysanaya in uusan ku qanci karin wax ka hooseeya guddoomiyaha iyo xoghayaha, labadaas middood haddii la siiyo inuu ka fakari doono cidda uu geynayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale maanta waxay leeyihiin kulan kaloo weyn, kaasoo ku saabsan in Is-aragga ugu dambeeya natiijo ay ka imaan doonto laba midood ah: in la kala dhaqaaqo iyo in la saxeexo heshiiska. Isku soo laabasho dambe ma jiri doonto, ayuu yidhi xubin ka mida UPD. Weli waxaan caddayn in madaxweynaha, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaruhu oo ah guddoomiyaha inay ka tanaasulaan ama inay u talaasulaan arrinta ku saabsan Cabdicasiis doodiisa oo uu leeyahay damaanad qaad ma heli karo, doodayduna ma noqon karto midaan soco karin marka la qiimeeyo doodiisa. Lafta Gareen ayaa kulankan kadib waxaa lagu wadaa inuu ku laabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu shirar wadatasho kula yeelan doono siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, indheergaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Waxaana uu sida la ii sheegay, haddii kulankan hadda maanta u socda Madaxweyne Xasan iyo Cabdicasiis ee aan guul laga keenin, waxaa la leeyahay doodda waxay noqon doontaa in halkaas uu uga dhawaaqo xisbi kale oo muhiim, siday muujinayaan xogaha soo baxaya. Dildilaaca siyaasadeed oo saameynta ku yeeshay xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa haatan u muuqanaya mid soo dedejinaya mustaqbalka Madaxweyne Xasan iyo jihada siyaasadda ee Soomaaliya. Dhanka kale, markii ugu horeysay waxaa suurtagala in beesha Habargidir oo saameyn xoogan ku lahayd xisbiga Madaxweyne Xasan ee UPD iyo dhismihiisii guusha doorashada bishii May iyo hogaamintiisa dalka iyo sidoo kale wada shaqaynta beelaha kale buddhig u ahayd, ayaa la aaminsan yahay markaan inay saluugeen qorshaha madaxweynaha. Waxaana suurtagala in garabkaasina uu waayo madaxweynaha Soomaaliya haddii aan la helin xal dhab. Ma isku haysan doonaa beelaha Koonfur Galbeed oo Lafta Garana wakiil ka yahay iyo beelaha Habargidir? Waa su-aal dadku isweydiinayaan. Sida hadda xogaha soo baxaya ay muujinayaan, kadib markii Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa miiska loo soo saaray inuu ka tanaasulay ama inuu ka tanaasulo jagada xoghaynta, waxaa la leeyahay waxa uu sheegay inuu dib ugu laaban doono wada tashiyo, maadaama isaguna uu leeyahay la taliyaal gaara. Kulamo qadka telefoonka ku dhacay oo qaab guruubya u dhacay ayaa la ii sheegay in lagu go'aamiyey in Odowaa marnaba uusan ka tanaasulin aragtida ku saabsan xogeyntii xisbiga. Sidaa daraaddeed ballamihii la galay May ka hor 2022-kii inuu fuliyo madaxweynaha Soomaaliya. Maxay ahaayeen ballamahan? Kow, in xisbiga ninka ka tartamaya uu noqdo nin ka soo jeeda beesha Habargidir. Qodobkaas ayaa ahaa qodob uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin hadda in musharaxiina isagu uu qaato, xoghayiina la dhaafsiiyo, ballantiina laga baxo, waxay ku tilmaameen arrintaas inaysan u cuntamin halgankii ay xisbigan usoo galeen hogaamintiisa iyo sidoo kale mudnaanta ay ku leeyihiin xubnaha siyaasiyiintooda. Waxaa la ii sheegay in xubnaha beesha Habargidir haddii go'aanka madaxweynuhu ku dhaqaaqo markii ugu horreysay ay ka degi doonaan tareenka Madaxweyne Xasan. Odowaa ayaa laga soo xigtay inaysan u cuntamin fariinta loo soo jeediyey ee ku saabsan ka tanaasul kursigan aad ku fadhid ee xogayaha xisbiga si loo siiyo Lafta Garan oo loo qanciyo. Doodaas ayaa haraysa kulamadii xala dhacay oo aan la kala seexan, maadaama war murteedkii madasha la soo saaray, laakiin go'aankii shirka iyo xafladii la dhigay iyo boorarkii la daabacay welidooda ka taagan yihiin. Waxaa hadda muuqanaya in beeshu, waa beesha Habargidire, markaan ay si xoogan u qiimay doonto wada shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana suurtagala in markii ugu horeysay taariikhda tareenkaas ay hoos uga dhacaan halkii laga filayay. Xubnaha Daljir oo sidoo kale u badan beesha Habargidir ayaa la soo warinaya in iyaguna ay leeyihiin shirar gaargaara. Daljir ayaa horay ula midoobay UPD, waxayna isku darsadeen xisbiga. Dabadeed waxaa horey loogu ballamay in hal xisbi loo guuri doono, waana kan Wadajirka iyo Cadaaladda. Waxaana muuqanaya hadda in madaxweynuhu uusan muhiimad siin ururadii hore ee la midoobay, balse uu muhiimad siinayo xubnaha xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya, sida maamul goboleedyada, guddoonka baarlamaanka, xukuumadda, golaha wasiirada iyo sidoo kale dhinacyada maanta muhiimadda u leh inay dalkan hogaamiyaan. Taas ayaa loo arkaa qodob kaloo culeyskiisa leh marka la qiimeeyo doodda madaxweynaha. Lama oga natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Isla wararkaas, Cali Guudlaawe oo isagu Doodiisu markii hore aysan taagnayn, laakiin hadda warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa la soo warinayaa in isagana uu miiska soo saaray qodobo waaweyn oo ku saabsan suluug uu ka muujinayo ka mid noqoshada UPD. Sababtu maxay tahay? Cali Guudlaawe wuxuu ka tirsan yahay laleeyahay xisbiga Sheekh Shariif ee Himilo Qaran. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay tahay inaysan suurtagal ahayn in walaalkiis uu ka tago oo walaalkiis kale uu ku biiro. Sababto ay tahay Himilo Qaran ee UPD waa uun isla yacni laba nin oo walaalo ah, Cali Guudlaawena waa u dhexeeyey. Laakiin sida muuqata hadda waxaa la leeyahay Guudlaawe doodiisu waxay tahay in uu xoojin doono aragtida ku saabsan, sida warbixintu xusayso, in uusan ku qancin fariimaha loo soo bandhigayo ee ku saabsan ka mid noqoshada UPD iyo inuu ka soo tago Himilo Qaran. Taasina waa arrin kale culeyskeeda leh marka la qiimeeyo doodda miiska saaran, doonista Xasan Sheekh ee ku saabsan inta maanta mudan ee xilka haysa in la maamuusoo kale. Sida warbixinta la ii sheegay, hadda waxaa socda kulamo waaweyn. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaraya xal u raadinta qodobada qaar. Siyaasadduna waa ii xoq aan kuu xoqee, aba dhabarka ii xoq markayga, adigana markaada aan kuu xoqo, aba isi aan ku siiyo. Sidaa daraaddeed doodda hadda socota waxay u muuqataa in laga gudbay xayndaabkii filashada iyo sidoo kale fariimihii laga sugayey inay ka soo baxaan shirkan u dhaxeeya xisbiga madaxweynaha. Natiijada ka imaan doonta ayaan la ogeyn. Waa markii ugu horreysay taariikhda haddii xisbigan Lafta Garan uu ka tago Odawaana doodiisa aan la qancin, sida hadda muuqata in madaxweynuhu uu wey doono reer Koonfur Galbeed iyo reer Galmudug. Taariikhda weeyaan markii ugu horreysay noqon doontaa, waana arrin in la xuso ay muhiim tahay oo lagu qiimeeyo dhacdooyinka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay xubnaha ka soo jeeda Galmudug ugu ballan qaaday in ay noqon doonaan dadka hogaaminta iskale xisbiga UPD iyo xilalka soo socda in iyaga loo dhisi doono. Laakiin hadda waxaa muuqata in ay suurtagal tahay, sida warbixintu xusayso, in aragtidaas mid ka duwan uu la soo shir tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaas ayaana ah mid u muuqata inaysan u cuntami karin xubnaha beeshaan aynu soo xusna hadda, wallow aan la ogeyn natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Qodobkaasna waa qodob u baahan in wax laga yidhaahdo isagana. Waaye natiijada waxay ku xirnaa doontaa shirarka maanta ka socda xarunta Villa Soomaaliya iyo sida yacni loogu jaangooyo aragtida ku saabsan dhismaha xisbiga. Madaxweynuhuna markaan wuxuu aaminsan yahay haddii uu isku helo Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, Firdhiye, Aadamadoobe, Cabdi Xaashi iyo Xamse Barre, inuu guusha soo socotaan iyagu ay la qaadi doonaan ayaa u sawiran. Sawirkaasi ma sawir indha sarcaad ahaa mase waa sawir dhaba oo guushaasi ma la gaari karaa, iyadoo lagu qiimeynayo marxaladda lagu jiro, mawjadaha culus ee taagan iyo sidoo kale dooda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo mucaaradka ama maamulada ka maqan xayndaabka filada? Qodobadaasi waa kuwo kale oo u baahan in la qiimeeyo iyagana, mana la dheelsan karo fariimaha soo baxaya marka la fiiriyo. Dooduna waxay hadda u muuqataa in culaysku uu kusii kordhi doono madaxweynaha Soomaaliya haddii uusan usha dhexda qaban weeyaan, uusan noqon nin caadila oo u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Wararkan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada.